الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku tilmaamay in dadka mu'miniinta ah ay soomaan bisha Ramadaanka marka la gaaro. Waa soonka waajibka ah, waa soonka 30-ka ah ama 29-ka oo dadka oo dhan uu ku waajibayo. Waa marka laga bixiyo sunnooyinka oo cid allaala ciddii ajir doonasho doonaysa ay ku ajir siyaadsadaan. Amaa midka Ramadaanka waa tiir ama rukni ka mid ah tiirarka Islaamka oo qof kasta si qaas ahaan ah looga rabo inuu markaa ula yimaado. Nin baa rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yiri: yaa rasuul Allah, waxaad i tusisaa camal haddaan sameeyo jannadana aan gelayo, cadaabkana aan ka badbaadayo. Camal jannada igeliya sababtiisa haddii aan sameeyo, cadaabkana aan uga fagtoon uga badbaado, itusi buu yidhi. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: laqad sa'alta can cadiim, wax weyn baad i weydiisay. Camal jannada ku geliya ma sahlana, cadaabkana kaa fogeeya. Cadow camal aad jannada Ilaahay ku gasho mid fudud ma aha. Camal aad cadaabka Alla uga fogaato oo naarta kaa ilaaliyana ma sahlana. Laakiin qofkuu Ilaahay u fududeeyo way u fududahay, qofkii Ilaahay u saqiro u yasiro way u yasirnaanaysaa. Kow, tacbud Allah, Allaad caabudaysaa, cibaado Ilaahay ayaad la imaanaysaa, waxnana u shariik yeeli maysid, waxnana u shariik yeeli maysid. Waxaad la imaanaysaa tawxiid, waxaad la imaanaysaa wanaag oo aad ku qirtay Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad la imaanaysaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo, waxnana aadan u shariik yeelin. Waa laa ilaaha ila Allah. Waa inaad shahaadateynka qirtaa, waa inaad daa'ira Islaamka soo gashaa. Mar allaala markaad Alla caabuddo, cibaadadana aada khaalis uga dhigtood, keligii cibaadada u gooni yeeshid, waxnana Ilaahay aadan u shariig yeelin, salaadaad hagaajinaysaa. Salaad fiican oo taagan oo ta Rabbi aqbala ah, oo midda lagu liibaanay Rabbi yidhi: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Taasaad markaa tukanaysaa, taas aad markaa tukanaysaa. Wa tuqiimu asalaa, salaadaad oogaysaa, salaadaad istaajinaysaa macnaha, oo salaada waxaad ka dhigaysaa mid aada oogto, mid istaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaada loogu dhowaanayay markaa ah. Wa tuqiimu asalaa. Ta saddexaad, sakada waajibkaah ayaad gudanaysaa, wa tu'ti zakaa. Tan afaraad, xajkaad u qasdaysaa haddaad kari karto. Midda shanaadna, soonka Ramadaankaad soomaysaa. Riwaayadaha qaarkood soonkay soo hormarinayaan oo xajkay dib u dhigayaan, waa sida tartiibtu ay tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ninkii cadaabka in laga badbaadiyo doonayey, Jannana Ilaahay geliye rabay. Markuu intaa u sheegay kadib wuxuu yidhi, ma ku tusiyaa abwaabaha khayrka? Ma ku tusiyaa abwaabaha khayrka ah? Qaala bala. Qaala alsawmu junna, soonku waa wiqaayo, soonku waa gaashaan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu qofka wiqaayo uga noqonayaa cadaabka, wuxuu qofku ka celinayaa naarta, wuxuu qofku ka difaacayaa wax allaala wixii shuruur iyo dhibaato ah. Xataa wax kale iska daaye, soonka adduunka marka la joogo waa usix oo caafimaad. Mahmaa baahidu ay badato, timirtana lagu bilaabo, qofka mahmaa ay badato cuntadiisu yaraato, cibaadadiisuna ay badato, waa badankuu ka dareemayaa caafimaad fiican. Caafimaad ayuu markaa ka dareemayaa badankiisa, jirkiisa. Markaasuu rasuulku yidhi, soonku waa jun, waa gaashaan. Sadaqaduna waxay demisaa dembiyada iyo Allaha raxmaanka qadabkiisa sida biyaha uu dabka u damiye oo kale. Sadaqadu ma sahlana, walaa siyamaa markaan kusii jirna bil barakaysan ee Ramadaan, ulama sii jirto, ulama sii jirta marka bil barakaysan ee Ramadaan lagu sugan yahay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonku wuxuu dhex yeelay fadaa'il fara badan, wuxuu dhex yeelay arrimooyin fara badan oo dadku marka ay sameeyaan ay ku liibaanaan adduunkii aakhirada. Wasadaqatu, sadaqadu khata'a iyo gefka iyo dembigay tirtirtaa oo ay demisaa, dab baxay markii lagu shubo uu u demiyo oo kale. Wasalaatu arajul, ninka salaadiisa uu tukada fii jawfi lleyl, habeenka dhexdhexaadkiisana, ayadana albaabaha khayrkay ka mid tahay, albaabaha khayrka ayay markaa ka mid tahay, albaabaha khayrkay markaa ka mid tahay qofka tukashada uu tukada fii jawfi lleyl. Kadib rasuulku wuxuu akhriyey tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxay ka fogeeyeen dadka dhinacyadoodii iyo meelihii ay jiifeen bay ka soo kaceen. Tatajaafa, waxaa fogaatay junubiyaalkoodii, dhinacyaalkooda, makaano dhacoodii iyo meeshii ay jiifeen. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici, maxay u soo fogeeyeen? Yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay tuugayaan. Ilaahay ayagoo tuugayay sidaa yeelayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan iyo wa tamacan, khawf cabsi, tamac, wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsuqnay qeyb ka mid ahna way bixinayaan buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, ayaddaasuu markaa rasuulku akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Intaa kadib rasuulka sala allahu calayh wasalam ninkii rabay inuu jannada galo, ninkii rabay in cadaabka laga ilaaliyo, ninkii rabay in Ilaahay khayrkii iyo wanaagga uu siiyo oo su-aasha uu weydiiyey, ninkii xaalkiisu saa ahaa wuxuu ku yidhi, ninkii xaalkiisa saas ahaa wuxuu ku yidhi, ma ku tusiyaa abwaabaha khayrka ah? Ee macnaha wuxuu yidhi markuu rasuulka intaa u sheegay, ma kuu sheegaa islaamka waxa u madax ah, waxa u tiir ah iyo waxa kurusdhexaadkiisa ah? Kurusdhexaadkiisa intaasoo dhan ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi.
Rasuulku wuxuu ugu jawaabay ninkii rabay camal in la tusiyo, camalkaasoo jannada lagu galo, cadaabkana looga koro. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, islaamka waxaa madax u ah, macnaha amarka waxaa madax u ah islaamnimada, waxaa tiir u ah salaada, waxaa kudhexaad u ah jihaadka lagu jihaado Ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala. Intaa kadib rasuulku ninkii wuxuu ku yidhi saxaabiga ahaa, ma kuu sheegaa arrintaasoo dhan wax kaa milkiya, wax kaa hanta, oo haddaad ku dadaasho aada badbaadaysid? Saxaabigii wuxuu dhahay, balaa yaa rasuula Allah, haa ii sheeg rasuulkii Ilaahayow, balaa yaa rasuula Allahi. Kadib rasuulku wuxuu ku dhahay sala allahu calayh wasalam ninkii, kuf calayka haada. Intuu carabkiisa soo qabtay wuxuu dhahay, kan iska qabo, carabka iska ilaali. Kuf calayka haada, kan dushaada ka reeb, ha isku sii daynin. Carabku waa libaax, haddaad iska ilaalin wuu ku cunaa. Carabku xijmigiisuna waa yaryahay, dhibka uu keenayana waa badan yahay. War yaa ilaalinaya? Labadiisa lafgardaan waxa u dhaxeeya waa carabka oon janno u ballan qaadaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Yaa caay ka ilaalinaya, yaa aflagaada ka ilaalinaya, yaa xan ka ilaalinaya, yaa qur'aan ku akrinaya, yaa ku tasbiixsanaya oo janno loo ballan qaadaa? Maantao dhan inuu iska hadlo wuu jecel yahay, mana jecla inuu khayr ku hadlo. In yaroo ummadda ka mid ah oo Ilaahay u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Carabku ma noogo, carabku ma daalo, carabku wax badan buu jecel yahay inuu iska hadlo, wax badan buu jecel yahay inuu wax sheego. Ilaa nebiga uu yidhi, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qof kastoo Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Shibdhe, haddaad afkaaga khayr ka soo bixinaynin. Bishee maraynaa Ramadaan waa bishii loogu talagalay afka inuu khayr ka soo baxo, waa bishii loogu talagalay afka inuu qur'aan akhriyo, waa bishii loogu talagalay afku inuu Ilaahay xuso, waa bishii loogu talagalay in afku uu noqdo mid tasbiixda badiya, adkaarta badiya, dikriga Ilaahay badiya subxaana wa tacaala. Falyaqul khayran. Haddii xilliga aan Ramadaanka ahayn sidaa la yiri, ka war markuu Ramadaan noqdo, ka waran markay Ramadaan soo gasho, way ka daran tahay. Falyaqul khayran aw liyasmut, ama ha aamuso, shib ha iska dhaho buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kuf calayka haada, kan korkaaga ka qabo. Ninkii saxaabigu wuxuu dhahay, yaa rasuula Allah, ma waxaana loo qabanayaa waxaan ku hadalno? Wixii annaga aan ku hadalno maana loo qabanaa? Kan iska qabo maxay tahay? Kan wuu hadlaa, waxbuu sheegaa, wuxuu sheega maa Ilaahay noo qabsanaa? Su-aal cajiib leh. Waa su-aal uu Mucaad u fahmay waxa afka ka soo baxaya inaysan wax saas u weyn ahayn. Ninkii saxaabiga ahaa, rasuulku wuxuu ku yidhi, hooyada ku weysay, hooyadaa ha ku weyso. Carabta aad bay u isticmaali jireen kelimadaha noocaas oo kale ah, oo hadal sida loo dhahayo aan loola jeedin. Gablo sooma dhahno, geel, geel beel. Nin aan geel qabina waxaa leeyahay geel beel, intuu geelka qaba oo geelka leeyahay. Waa hadal ay mataqaanaa halqabsi ah. Hooyada ku weysay, dhimo waay macnaha. War dadka sanqaroorkooda ama wejiyaalkooda ma lagu afgembiyaa oo ma lagu dul seexiyaa naarta ilaa waxay carabka ku gurtaan maahane? Ilaa waxay carabka ku gurtaan ay carabka ku shaqaystaan maahine, ma wax kalaa dadka naarta ku galaan? Waxa cadaabka lagu galo Waa wax afka ka soo baxa, waa wax qofka uu dhaho, waa wax qofka uu ku dhawaaqo. Ilaa waxay carabkooda ku gurtaan maahine, ma wax kalaa dadka naarta afkooda loogu afgembiyaa ama sanqaroor loogu jiifiyaa? Waa ma jirto. Saa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah mar walba inuu ku dadaalo daacada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisa. Saasuu Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Saasaa qofka horumar ku gaaraa adduun iyo aakhiro. Taasuu Ilaahay qofka sharaf iyo cizi iyo wanaag ku siinayaa adduunkii aakhirada. Idan ku jirnaa bisha Ramadaankana, sidii xasanaadkii wanaagga loo badsan lahaa yaa la rabaa inay dadku ugu dadaalaan, yaa la rabaa inay dadku u badiyaan tasbiixda, akhrinta Qur'aanka, dikriga Ilaahay, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, gacan furnaanta ee tasbiixda, kheyrku hadalka, saaciditaanka muslimiinta iyo wixii lamid ahoo dhanba. Saasaa Ilaahay adduunkii aakhiro qofku ku qiimeeyaa, ku sharfaa, cizi wanaagna ku gaaraa. Ilaah xaqa waxaan ka baraya inuu xaqana waafajiyo, daacadii iyo diintiisa Allah naga sugo. Soonka aan ku jirnana, soonkii si habsami leh loo soomay, Ilaahayna naga aqbalay, Ilaahay hanooga dhiga subxaanahu wa tacaala. Soonka aan soomannahay kii lagu helay makfirada iyo dembi dhaafka iyo cidqiga naarta layska xoreeyo, Ilaahay hanooga dhiga inshaa Allahu tacaala. Wax badan bay dadka muslimiinta sugayeen, wax badan bay shooq u qabeen, wax badan bay hilow u qabeen, wax badan bay raadinayeen. Ayadoo saas ay tahay marka waa in la dadaalo oo lagu dadaalo wanaagga Ilaahay samayntiisa, diinta Alle ku dhaqankeeda, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay agtiisa loogugu dhowaado, xasanaad fara badanna laga helo. Soonka aan aad iyo aad ugu dadaalno. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.